Waa meel aad iyo aad Hormuudka ay uga fogtahay. Waxaa la fuulaa haanta ama geed baa la fuulaa markii dadka la wacayo.
Deegaanka Gobsoor oo Gaalkacyo qiyaastii dhanka bari kaga beegan 75 kilomitir ayaa waxaa ka soconaya horumarro ay si wada jira u wadaan maamulka iyo shacabka deegaanka. Deegaankan oo ah deegaan cusub oo dhowaan la aasaasay ayaa waxaa laga hirgeliyey ceelbiyood ay ku diirsadeen dadkii dunyada, taasoo ay hirgelisay hay-adda Mercy Corps. Waxaana hadda ka socda dhismayaal cusub oo ay qeyb ka yihiin xarumaha bulshada sida xarunta degmada, isbitaallo, masaajido, dugsiyo qur-aan iyo qeybo kale oo muhiim ah. Gudoomiyaha deegaanka Gobsoor, Axmed Maxamed Warsame, oo ay garab joogaan odayaasha dhaqanka, dhalinyarada deegaanka, ayaa ku baaqay in laga garabsiiyo dhammaystirka xarumaha danta guud oo ayagu si iskooda u bilaabeen. Waxayna fariin gaar u direen shirkadda isgaarsiinta Hormuud, taasoo ay sheegeen adeegeeda si degdega ugu baahan yihiin dadka ku nool deegaanka Gobsoor iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Deegaankan oo isagu dhowaan la yegleelay ayaa xilligan waxaa bulshadu ay u muuqdaan kuwa ku dhisanaya si isku tashi ah, iyagoo garab ka helaya shacabka deegaanka u badan dad reer miyi ah oo ayagu halkan doorkooda ku muujinaya.
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala isugu kaaya keenay makaankan sharafta leh. Meeshaan aan joognaa saaka waxaan joognaa, meeshaan aan joognaa waxa weeye deegaanka Goobsoor baan joognaa. Deegaankan runtii waa deegaan cusub oo ku soo biiray deegaanada gobolka Mudug, deegaan ka mida weeye. Runtii waxaana moodaa aad iyo aad inuu u dayacan yahay, waana deegaan ballaaran oo ay baaxaddiisu weyn tahay, deegaamo badanna ay hoos yimaadaan ilaa iyo ilaa Xanow, ilaa Lasacdale, Xanawargaan, Doclo Ooman, Xeerbarsadeed, Dharjaaley, Balle Aadan Yare, Bukhraas iyo deegaamo kale oo tiro badan oo kale hoos yimaada. Aad iyo aad buu u ballaaran yahay. Waa deegaan aad iyo aad dadku ay u cabaan, aad iyo aadna u ballaaran. Sida kale ma leh xaruntii waxbarashada, xarumihii danta guud oo kaleeto ma leh, sida xarun waxbarasho, xarun caafimaad, xarun saldhigga, xarun bulsho, giddigood ma leh. Dugsi oo kaleeto qur'aan baa ka haysan, waana aad iyo aad buu u dayacan yahay. Waa arkaysaan dugsigii qur'aanka, ardadii waxay joogtaa waab oo cidlaahay joogtaa. Roobab, xilli roobaba oo carrada roobab ay ka da'ahayaan way waabkaasay joogaan. Roobkuna runtii waxaa moodaa inuusan, haddii aysan ahayn meel ay ka galaan, inuu roobkaas dhibaato u geysanayo. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga ah, gudoomiyaha gobolka, wasaaradaha caafimaadka, hay-adaha gobolka Mudug ka shaqeeya, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inay deegaankan ka qayb qaataan. Deegaankan waa deegaan hoos yimato u jira Gaalkacyo 70 kilomitir, kana jira beriga gobolka Mudug, waana deegaan runtii Galmudug ka mid ah, deegaankeeda deegaan ka midana ah. Waxaan rabnaa in laga soo qayb galo. Waxaan kale oo rabnaa inaan ka codsanno wasaaradda caafimaadka. Meeshaan caafimaadkeeda runtii inuu aagga ma joogo. Gaalkacyo waxaa laga yaabaa hooyadu inay ku umul raacato inta gaariga lagu sii wado, meel oo hooyooyinku ay mataqaana ma leh. Xaruntii caafimaadka ahaa oo emergencygii wixii ma leh. Caafimaad buu aad iyo aad ugu baahan yahay, waastooyin baan u baahannahay. Runtii baahidu aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaan ka codsanaynaa jaariyadaha waddankan ku shaqada leh ee waddanka u dhashay, meel walba ay joogaan, intii maqalkeena iyo muuqaalkeena uu gaarayo, in ay ka soo qayb qaataan baan ka codsanaynaa. Inay deegaankan ay deegaankoodii weeye, inay aysan ay ka warqabaan, ay ku soo xisaabtamaan, ay wax ka qabtaan xaruntii caafimaadka, xarun waxbarasho, xaruntii saldhiggii booliska. Runtii waxyaalo badan buu u baahan yahay meeshaan. Waxaan qabannay annagu aan hadda inta joogna aan ka qabannay oo kaleeto, dhulkii oo kale waa shaxaynay, aargadii oo kale bilowgeedii waan samaynay. Waxaan kaloo samaynay biyogelin ilaa 1 kilomitir oo kaleeto biyogelin ah oo aan dadkii deegaanka aan u geynay. Marka dhismayaal oo socdo soo kaleeto, oo dhismihii hadda aa arkaysaan oo masaajidkii oo kaleeto weeye, 1 mitir buu marahayaa.
Halkaas mitir buu marahayaa. Runtii isxilqaan baana intaas lagu gaarsiiyey, isxilqaan baana lagu gaarsiiyey intaas. Waxaan rabnaa dadka muslimiinta ah oo samaha jecel inay kasoo qayb qaataan masaajidkaasna, ay kasoo qayb qaataan dhismahaas iyo deegaameyntaas meeshaas ka socotana ay kasoo qayb qaataan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waan salaamahayaa intii maqalkayga muuqaalkayga taqaana. Odayaasha iyo dadka deegaanka waa iga dambayn doonaan. Kaloo rabaa aan rabaa inaan ku daro, aan rabaa inaan baaq dheer u daro iyo codsi aan u diro Hormuud Telecom Soomaaliya. Meeshaan waxay aad iyo aad ugu baahan tahay Hormuud. Intaas oo deegaana oo hoos timaada waxaa laga yaabaa wax dadka telefoonka qaadan karaa meeshaan waa 400,000 dad gaarhaya baa telefoon qaadan kara oo anteera la'aan ku jira. Aad iyo aad baahida ugu weyn oo ugu daran waa Hormuud weeye. Meeshaan inay Hormuud ay kasoo ay timaado, ay laan keenaan meelaha ugu dhadhow inta isku jirjiraan oo kale, carrada kale ay Hormuudda isku jirjidho oo kaleeto, 5-5 kilomitir meelaha isku jirjiraa jira. Waxaan ka codsanaynaa, meeshaan waa meel aad iyo aad Hormuudka ay uga fog tahay. Waxaa la fuulaa haanta ama geed baa la fuulaa markii dadka la wacayo. Waxaan rabnaa inay ay Hormuud sida ugu dhaqsiyaha badan ay laan keento meeshaan, inay laan keentaa ka codsanaynaa. Haddii aysa keenayna ay noo waranto sida shirkadaha kale inaan raadsano, Golis iyo inaan mataqaana shirkado kale aan raadsano. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wixii haatan tabaraho iyo wixii dadaala Mascom way sameeyeen. Annaguna waxaa wixii baahiyahoo hadda bahalkale deegaanka ka jira oo qabyaa baanu rabnaa inaan maaragtay codkayga dhiibanno, adduunweynaha u dhiibanno, aan maaragtay la dhegaysto. Ceelkan waxa weeye ceel cusub oo ilaa hal sano oo kale buu meeshaan ka qodan yahay, wuxuuna ku yaallaa meel baahideedu ay tiro badan tahay oo baah weyn. Xagga biyaha hadda baahidii biyuhu u badnaa, biyihii hadda way fiican yihiin, waa la cabbaa. Ceelku maadaama uusan isbayr lahayn dhibaato badan baa ka imaanaysa, ama matoorku uu keligiis yahay ama bamku uu keligiis yahay. Hadda bamku waa nugu keligiis. Waxaan rabnaa in bam kale uu leeyahay spare part-iyo haddii uu xumaado si degdega loola gaaro, ama matoor kale oo spare part hadduu xumaado si degdega loola gaaro, iyo waastooyinka oo nagu yaroo hal waastaa in waastooyin aan helno, ilaa laba waasta iyo naloo sameeyo, guryihii nalakugu daro. Guriga matoorka iyo mid kaloo alaabta lagu aruuriyo maahan, guryo kale ma leh. Baahidaas baa horta ka jidha ceelka. Waxaa kaloo ka jidha meeshu deegaan cusub weeye, xarun caafimaad male, xarun waxbarasho male, kobcin magaalo male, waana meel aad iyo aad u baahweyn. Anteeradeedu way yar tahay xagga Hormuud. Qofku waxa weye wax degdega hadday ku yimaadaan inuu ama geed fuulo ama bahalka la yidhaahdo meel dheer istaaga maahane waxaa ma wacan karo. Dantiisu waxay dhaafaysaa intuu hadda telefoonka meel la caal saaraynayo. Uma tiro badan oo tiro badan oo tiro badan oo tiro badan baana ku nool deegaankaas. Horta Hormuud waxaan ka codsanaynaa deegaankaas tirada badan oo anteeradu ku yar tahay in anteero degdega ay ka mudaan, annagana noo daneeyaan, ayaguna danaystaan oo hadda danaystaan, annagana noo daneeyaan, si aan danteeda u gudanno, wixii degdego nagu yimaado aan uga wacanno. Wax badan baa waxay nagu dhaafaan anteero la'aan. Waxaa kaloo ka jira meeshaan waxa weeye meel deegaankooda uu tiro badan yahay. Wax badan oo badan oo badan oo badan oo badan baa ka qabyaa. Dugsiga hadda dugsi baa ka dhisan, dugsiga waabaa ardada u dhisan. Haddii caawa roob yimaado wax guryaahi ma leh. Diinta in loo dadaalo oo waxbarashada aan sheegayno diinta ugu muhiimsan, dugsigaas in la nooleeyo oo ardadaas loo dhiso hoyga ay roob ka geli lahaayeen, wixii wax ku taageeri karaa ay ku taageeraan, iyadana waan u baahannahay. Masaajidka qabyada asna haddee wixii Ilaahay xaggiisa waxula baxahaya, waa meel wax badan u baahnayd, nolol iyo masaajid u baahnayd weeye, ayagana in laga qayb galaa rabnaa. Warkii waa soo gunaanadaha, guddoomiyaha awalba dhameeyey. Waxaan rabnaa jaaliyadaha, maamulka Galmudug, bahalka la yidhaahdo hay'adaha, Intaba inay noo dadaalaanoo meeshaas cusub oo baaha weyn leh inay nooleeyaan, inay magaaleeyaan, inay waxbarasho u yeelaan, inay keenaan bahalka la yidhaahdo Hormuud. Wixii ay masaajid ka geysan karaan inay ka geystaan, wixii dugsiga ay ka geysan karaan inay ka geystaan. Intaasaa warkay ku soo koobaynaa.
Guddoomiyaha iyo ragga waxgaradka odayaasha ka mida inta ay baalkeliya horta ay kaga hadleen weeye muhiibkoodu. Waxaa kaloo jira meeshaan degmo waxa weeye cusub aan waxay hadda ay shaqaynaysaa oo la degan yahana waa hal sano, waana meelka afkaxaaraho wax kaste bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay xarumihii baalka la yidhaahdo, isbitaalkii, waxbarashadii. Meeshu waa meel ayana baalka la yidhaahdo baahideeda kale waxa weeye waa meel hadda degmaha cusuboo waxay rabtaa xarumo iyo baalka la yidhaahdo guryo laga dhiso meesha lagu magaaleeyey rabtaa. Marka warka muhiimkiisu waa inta gudoomiye.
Ceelka Gobsoor, dugsiga deegaanka waa joognaa. Dugsiga waa dayacan, waa ujeedeen.
Waxaan joognaa ceelka la yidhaahdo Gobsoor. Waxaan joogaa dugsigii. Dugsigu waa xoogaa wax yaroo dayacaha jira. Diinta qofkii u danaynahaya ama maaragtay Ilaahay xaggii wax ula baxahaya, waxaa la rabaa inuu maaragtay wixii tabaraho uu ka geysan karo uu ka geysto. Waa bay joogaan. Roob hadduu yimaado hadda guri ay ka okortaan ma leh. Dhan ay tahaa waa in dugsiga qofkii Ilaahay xaggii in loo taageero. Intaasaanu u sheegaynaa dadka, waana dugsiga ka dhisan Goobsoor.